Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Jamhadda TPLF oo sheegtay inay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya. Dagaal aad u culus ayaa ka soconaya deegaanka Mili. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ciidamada Canfarta oo weerar ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen xoogga Tigreega. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada militariga oo bedelay astaantoodii caadiga aheyd ayaa soo bandhigay astaan cusub. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal aad u xooggan oo ka soconaya duleedka Shawarobid oo khasaare xooggan ka dhashay, iyo shacabka ismaamulka Amxaarada oo wajahaya xaalad bini'aadinimo tii ugu adkeed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawada waxaan kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Jamhadda TPLF ayaa sheegtay inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya. Afhayeenka Jamhadda Xoreynta Tigreega ee TPLF, Getachew Reda, ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo nooceedu uu yahay Mi-35. Diyaaraddan ayaa waxa ay duqeymo ka fulinaysay magaalada Mili oo uu ka soconayo dagaal aad u xooggan. Dagaal la isku hoobtay oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka soconayaa aagga Mili ee gobolka Canfarta. Labada dhinac ayaana guulo hordhaca kala sheeganaya. Xoogga mucaaradka ah ayaa sheegay in ay soo rideen diyaaradda helikobtar ah. Sidoo kale milatariga iyo ciidanka Canfarta oo isgarabsanaya ayaa sheegay inay si weyn isku difaaceen, islamarkaana ay jebiyeen xoogga Tigreega. Saddex jiho oo ka mid ah gobolka Canfarta ayuu ka soconayaa dagaal aad u xooggan, waxaana cakiran xaaladda. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli faahfaahin ka bixin sheegashada kooxda TPLF. Jamhadaha Tigreega iyo TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaal kula wareegeen magaalada Buurka oo ka tirsan gobolka Canfarta. Dagaal aad u xooggan ayaa ka dhacay duleedka magaaladaasi, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Jamhadaha Tigreega iyo TPLF ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen magaalada Burka oo ka tirsan gobolka Canfarta. Magaaladan ayaa waxay hoos tagtaa deegaanka Mili oo ka soconayo dagaal aad u xooggan. Jamhadaha Tigreega iyo Oolo oo isgarabsanaya ayaa sheegay in ay la wareegeen, waxayna sheegeen in ay weerar dhowr jihaha ku qaadeen, islamarkaana ay la wareegeen. Magaaladan ay sheegeen inay la wareegeen xoogagga jamhadaha ayaa waxay u dhowdahay deegaanka Mili oo ka soconayo dagaal aad u xooggan. Deegaanka Mili ayaa waxaa marta waddo isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa, waxayna xoogagga jamhadaha doonayaan in ay jaraan waddadaasi. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xoogagga jamhadaha ay wadahadal la bilaabeen maleeshiyaadka dagaalka kula jira ee deegaanka Fanturizo ee gobolka Canfarta si ay aaggaasi si nabad ah ula wareegaan. Maleeshiyaadkan ayaa ka barbar dagaalamaya ciidanka federaalka Itoobiya. Xoogagga jamhadaha ayaa la sheegay in ay la bilaabeen wadahadal, waxayna ku qancinayaan sida la sheegay in ay ka soo horjeestaan ciidanka federaalka Itoobiya. Ciidamada Canfarta ayaa dagaal ku qaaday magaalada Bisober oo ka tirsan ismaamulka Tigreega. Dagaalkan ayaa shalay ka bilowday magaaladaasi, waxuuna xoogeystay maantay. Wararka laga helayo magaalada ay weerarka ku qaadeen ciidamada Canfarta ayaa waxa ay sheegayaan in uu ka soconayo maantay dagaal aad u xooggan. Ciidamada Canfarta ayaa waxa ay sheegeen in ay ku jebiyeen xoogga Tigreega. Canfarta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada Tigreega. Dagaal sababay khasaare xooggan ayaana ka soconaya magaalada Bisober. Wararka dagaaladaasi la xidhiidha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Dabley hubaysan ayaa dad ku dhow 10 qof waxa ay ku dishay nawaaxiga degmada Bulan ee deegaanka Bishinguli. Dableydan ayaa heebtooda la garanayn sida la sheegay, waxa ayna dileen dadkaasi xilli ay ku sugnaayeen degmada Bulan meel u dhow. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen, waxaana gaaray goobtaasi ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya. Dhanka kale, wax war ah weli kama soo bixin maamulka deegaankaas. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanadaasi ka dagaalamayay jamhadda Gambela. Jamhaddan ayaa ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maamulka Bishinguli, waxayna khasaare xooggan gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya. Milatariga Itoobiya ayaa bedelay astaantoodii caadiga ahayd ee casaanka ku lahayd dhexda, waxaana lagu bedelay mid yalow ah. Sidoo kale astaanta ayaa laga saaray xidigtii dhexda kaga taalay astaanta ciidanka milatariga. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya.
Wax ka bedelidda lagu sameeyey astaanta ciidanka militariga ee Itoobiya. Dagaal aad u xooggan ayaa waxa uu ka soconayaa duleedka Shewa Robit oo dhinaca waqooyi uga beegan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga isbahaysanaya ee TPLF iyo OLA. Khasaare xooggan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dagaalka ka soconaya duleedka Shewa Robit. Xoogga jamhadaha ayaa waxay doonayaan in ay gaaraan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, balse ciidanka federaalka Itoobiya ayaa waxay isku dayayaan in ay ka hortagaan. Xoogga jamhadaha ayaa waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay inay gaaraan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidan hor leh waxa ay geysay goobta uu dagaalka ka socdo, waxayna wararku sheegayaan in duleedka Shewa Robit uu ka soconayo dagaal aad u xooggan. Shacabka ismaamulka Amxaarada ayaa waxa ay wajahayaan xaalad bini'aadinimo midii ugu adkeed. Shacabkan oo ka barakacay magaalooyinka Amxaarada oo ay ka soconayaan dagaalo aad u xooggan ayaa waxay u barakaceen baadiyaha deegaanada maamulka Amxaarada, waxaana halkaasi ku haysta dhibaato aad u xooggan. Muuqaallo laga soo duubay goobaha ay ku sugan yihiin dadkan ayaa waxaa ka dhex muuqanayay carruur iyo waayeello ay ka muuqato duruuf aad u xooggan. Ismaamulka Amxaarada ayaa waxay ugu baaqeen hay-adaha deeqaha bixiya inay si deg deg ah gargaar ula gaaraan dadkaasi. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan waxay sheegtay in dadka ka barakacay dagaalada Itoobiya ay haysato dhibaato aad u xooggan, waxayna ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya inay xabadda joojiyaan. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in dhowaan ay gaarsiin doonto dadkaasi gargaar deg deg ah. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay 72 ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiid ka qaada gargaarka in lagu xiray dalka Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay in ay xirtay darawalladaasi. Darawaladan ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan qowmiyadda Tigreega. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay beegsanaysay qowmiyadda Tigreega, waxaana dalka Itoobiya lagu xiray dad fara badan oo ka tirsan qowmiyaddaasi. Sidoo kale, 9 sargaal oo ka tirsan Qaramada Midoobey oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa lagu xiray caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo Ingiriiska ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqay in ay joojiyaan beegsiga ay ku hayaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sheegay in dowladda Abiy Axmed ay dhibaato xooggan ku hayso qowmiyadda Tigreega, waxa uuna sheegay in ay tillaabo ka qaadi doonaan cid walba oo dhibaataysay dadkooda. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ujeedkooda koowaad uu yahay in shacabkooda ay ka difaacaan dhibaatada lagu hayo, wuxuuna Abiy Axmed ku eedeeyey in uu ugaarsi gaar ah ku hayo qowmiyadda Tigreega. Jamhadda TPLF ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay tillaabooyin deg deg ah qaadi doonaan, waxa ayna wacad ku mareen in ay u argudi doonaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ee dhibaatada lagu hayo. Xoogga TPLF ayaa sidoo kale been abuur ku tilmaamay warar ay baahisay dowladda Itoobiya, kuwa uu ku aadanaa in ay dhibaato xooggan gaarsiiyeen dad shacab ah. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.